Wanaagsan idilaantii baddaa wadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Waxaad la soo codsiinaysaa hadduu Allahooda la ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobada warka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo masaajidka Isbahaysiga kula tukaday shacabka Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo bulshadaasi ugu baaqay inay ilaashadaan amniga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo salaadii Ciidulfitriga la tukaday bulshada magaalada Baydhabo. Deegaanada Puntland oo si weyn looga oogay munaasabadda Ciidulfitriga. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xayeysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa masaajidka Isbahaysiga kula tukaday shacabka magaalada Muqdisho. Siduu warkaasi nagu sii eegaya waryaheena Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Waxaa maanta masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho usoo salaad ciidukasho tegay dad isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bulshadii salaada kusoo dukatay masaajidka la hadlay ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, isagoona ugu baaqay inay iscaawiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Xilligan waa xilligii iidda ahaa, waa xilligii midka waxhaysto uu u baahan yahay kan waxhaysan uu u baahan yahay kan waxhaysto, gaar ahaan dadka masaakiinta ah, agoonta iyo dadka aada u liita. Ka warhaya dadka dariskiina ah. Waad ogtihiin ciiddan farxad ma lahan iyo reynreyn haddii dadka dariskiina ah ama dadka ehelkiina ah aysan awoodin inay wax helaan ama ilmahooda aysan awoodin inay ciidaystaan. Marka waxaa idin leeyahay ku dadaala inaad sadaqada badsataan maantoo kale oo aad isgacan qabataan haddaad tihiin dad walaalo ah oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan idinkaga sheego, bishaan barakaysan dad badan ayaa nooga dhinta, hadday ahaan leed askar iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu geeyo Jannatul Fardowsa, dhammaantoodna uu sabr iimaan naga siiyo, intay ay ka baxeenna Ilaahay uu naxariis, Ilaahay uu sabri iimaan ka siiyo, iyagana naxariista janno Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maanta idiin sheego, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii doorashada. Dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho. Waad ogtihiin xukuumaddeydii anigaba mas-uuliyaddaas culus inaan qaaday. Idinka marka waxaa idinka baryayaa haddaad tihiin dadkii muslimiinta ahaa iyo shacabka Soomaaliyeed inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay hawshaa ii fududeeyo, hawshaa culus Ilaahayna uu igu garab galo.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa bulshada Soomaalida ugu hambaliyey bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo aqbalo acmaasha wanaagsaneed ee bisha Ramadaan iyo maalintan weyn ee khayrka badan, khayrkeeda iyo dembidhaafkeeda Ilaahay inuuna siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmayaa midnimo, waxaan u dardaarmayaa ku dhaqanka diinta Ilaahay iyo cabsida Ilaahay, waxaan u dardaarmayaa isweheshi iyo iswalaalsi. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dhammaantoon in Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo, aan isku gargaarno. Dad badan oo walaalaheena ayaan awoodin maanta inay ciidaan oo ay farxadda nala wadaagaan. Marka kuwaas liita aan maaragtay u gargaarno, aan garab istaagno.
Waxaan maanta ku ciidaysanaynaa, saad u jeediin, masaajidka weynaa ee Isbahaysiga si nabadgelyo ah ayaan ku wada ciidaysanaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kullu sana wa antum tayibiin. Sanadkan waxaan rajaynayaa inuu ka fiicnaan doono sanadihii kale. Sanad wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha amniga oo run ahaantii intaan khalki oo meesha isugu timid oo lagu qiyaasay ilaa 10,000 wax ka badan oo amnigooda saaki ilaa hadda u taagnaa, ayagana aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Intaasi kadib, qaar ka mid a shacabkii usoo salaad ciid dukasho tegay masaajidka Isbahaysiga oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBC ayaa dhammaan ummadda muslimiinta ugu hambaliyey bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyagoona ka hadlay xaaladda xilligan ay la daaladhacayaan walaalaha reer Falastiin ay ku hayaan Israa'iil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa bishii barakeysneed ee acmaashaa soo qabsan inuu Ilaahay naga aqbalo.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wa insha Allah waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta halkan iyo daafaha waddanka ku ciidaya in ciidan iyo ciiddeeda kale Ilaahay uu gaarsiiyo ayagoo bashbasha oo barwaaqa ah.
Saalix alacmaal, Ilaahay hanaga aqbalo soonkii aan soo soonnay iyo sadaqadii iyo salaadii intaba. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo reerreen iyo farxad iyo intaan in ka badan.
Wanaagsan. Wareen magacii waa Cabdirasaaq Maxamed oo loo yaqaan Cabdirasaaq Dalxiis. Waxaan ka imaaday degmada Wadajir. Maanta waxaan hor taaganahay masaajidka weyn ee Isbaahaysiga ee magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shucuurteyda maanta bal soo koobi karo inaan maanta dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida aan farxadda maanta aan la qaybsado. Kumanaano qofood masaajidka Isbaahaysiga sida u buuxo iyo sida dadka shacabka Soomaaliyeed ay maanta u joogaan, farxad iyo aad iyo aad ii tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu khayr dacaam. Waxaan dhammaan salaamayaa muslimiinta muslimka meel ay joogaanba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Dhiblaawe. Waxaan guud ahaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, gobol iyo caasimad, meel walba ay joogaan ugu hambalyaynayaa ciidda, ciid barakaysan. Dhammaan walaalayaal, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaya, ugu faa'iidaysanayaa munaasabaddan walaalaha Falastiin ee dhibaatada iyo Israa'iil iyo Yuhuudda cadowga soo raaca u haysto. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cadowgaas ka dul qaado.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay ilaashadaan amniga. Siduu warkaasi inugu sii eegay waryaheena Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa kula tukaday kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa ayaa khudbad u jeediyey markii la tukaday salaada ciidda, wuxuuna Madaxweyne Biixi Alle uga baryey shacabka Somaliland inuu ka aqbalo axmaashii suubanayd ay soo sameeyeen bishii barakaysneed ee Rabadaan. Madaxweyne Biixi isagoo hadalkiisii wata wuxuu shacabka Somaliland uga digay inay ku tiirsanaadaan hay-adaha shisheeye, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay isku tashadaan islamarkaana bixiyaan sakawaadka ku waajibay iyagoo u daba fadhiisanaya culimaa udiinka iyo wasaaradda diinta iyo ooqaafta. Madaxweyne Biixi oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii iyo cibaadooyinkii bishii Ramadaan aynu soo gudina, Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay ummad islaam aynu nahay, kuwii ku dhaqma islaamka ee if iyo aakhiraba diintooda hormariya ee aan adduunyada horumarin haynaga dhigo. Ilaahay kii nimcooyinka uu ina siiyey ee faraha badan ee sheekhu tiriye Allaha inoo sii siyaadiyo, ifsan iyo aakhirasan ba Allah ina siiyo. Dalka iyo diinta iyo ubadka iyo oryahaba Allah inoo barakeeyo. Ummad islaama oo qalbiga ka heshiisa oo diintooda aaminsan oo dhan wajahda Allah inaga dhigo. Muslimka o dhan Allah u gargaaro, muslimka ciilana Allah u gargaaro, cadowga islaamkana Allaha jabiyo, cadaabta aakhirana Allah inaga hayo. Walaalayaal, maanta halkan Ramadaan markay dhammaatay ciidda ducun baa inala gudboonaya alla bari. Hal tusaale ayaa doonaya ummadda Somaliland iyo dadkaba inaan usoo jeediyo. Waxaynu inta badan ka cabanaa oo caqliga dadka iminka laga dhaadhiciyey inaynu nahay foqora, inaynaan waxba qabsan karin, in aynu ku tiirsanaano oo aynu barino dad inala mid ah oo inaan isku diin ahayn oo inaan isku dhaqan ahayn. Waxaan leeyahay ra'yigaa aynu ka wareegno. Islaam ma aha, gobonnimo ma aha. Islaamku wuxuu yidhi gacanta waxbarata waa bixisaa ka wanaagsan. Ilaahay faqri nagama dhigin, baahideenna waynu dabooli karaa, fuqaradeenna waynu dabooli karaa, danaheenna waynu qabsan karraa, wadale ee biyale ee baadina waynu qabsan karraa. Walaalayaal, Ilaahay maanta xoole wayna siiyey. Xoolaha Somaliland hayso, bal qof walba naftaada xisaabi. Qof waliba ka taajirkaa iyo ka meeldhexaadkaa wuxuu hayay sekada 2.5% haddii la isu geeyo, waxaan qabaa baahida inteena fuqarada ah oo dhan way buuxinaysaa, waddadeenna way dhisaysaa, biyo waynu ku qabsan karaa, waxa wal oo inaga dhiman waynu ka buuxin karaa. Bal haddaynu isxisaabino, haddii qof walba sekada ku waajibtay intuu hayo 2.5% uu bixiyo, Waa la ogyahay Somaliland maanta haddii la eego dhaqaale ahaan dadku intuu hayaa sakadoodu haddii la isu geeyo way buuxin kartaa. Sakada waxaynu u dhiibanay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada inay maamulaan, ay wasaaradda isugu tagaan oo inta diinta inoo haysa, tafsiirka inoo akhriyaysa, masaajidada inaga wacdiyeysa, iyagaynu aaminaadda bidaynaa xoolaha sakada ah, maalka Ilaahay inay iyagu dadka u maamulaan. Marka la xisaabiyo waa milyaano, way dhaafaysaa. Walaalayaal, haddaynu diinta ku dhaqanno, haddaynu qalbiga ka heshiino, haddaynu qabyaaladda iyo xanta iyo xaasiska iyo waxjirayska dayno, meel baynu gaaraynaa. Haddii kale ka bixi mayno. Ilaahayna waa arkayaa iyadoo islaamkii taagan yahay, iyadoonu tukanayno, iyadoo masaajidihii joogno, ayaynu haddana nala soo gaadhoy, hay-adahana soo gaadhaynay, waxaana loo qabto. War Ilaahay ha laga yaabo, waran isku tashano, war waxeena ha qabsano. Ilahay dambigeena ha dhaafo, kiiwaadkeena ha dhaafo, dalkii dadka Allah inoo barakeeyo, Ilahay diinta inagu hanuuniyo. Kuwii aanay duunyada iyo lexjecladu noqon mudnaantooda, aakhiradooda iyo adduunkooda mudnaanta Ilaahay haynaga yeelo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa shacabka Beledweyne salaada Ciidulfidriga kula tukaday fagaaraha xarunta maamulka gobolka. Siduu warkaasi nugu siiyagay wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila.
Halkan waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxay ka mid tahay magaalooyinka maanta si weyn loogu ciiday, waxaana tukashada salaada ciidda bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiinta qeybaheeda kala duwan ee maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu tukaday fagaaraha xarunta maamulka gobolka Hiiraan.
Tukashada salaada ciidda kadib ayaa waxaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne saaka iskugu soo baxay bulshada qeybaheeda kala duwan, caruur aad u fara badan oo u dabaaldegaya maalinta koowaad ee ciidda, waxayna soo bandhigeen hub macmal ah. Bulshada magaalada Beledweyne ayaana saaka wejigood waxaa laga dheehanayay farxadda munaasabada ciidda.
Ugu horeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in maalinta ciidda munaasabadda ciidda darteed ay isku gargaaraan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciiddaan iiddeeda kale kuwii barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo dowladnimo loo dhan yahay ku gaara Ilaahay ha ka dhigo. Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Hirshabeelle Ilaahay ha ammaaneeyo, hambalyo gaar ahaan siinaya.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa iyagana hambalyada munaasabadda ciidda la wadaagay bulshada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan farxadda la qaybsanaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan dunida daafaheeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxadda ciidda, bashbash iyo barwaaqo ku ciido.
Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka maalmood soo soontay in saaka farxad ayay ku iideen, inay iscafiyaan oo ay Alla u noqdaan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ee bulshadii ayaa waxaa iyagana hambalyada munaasabadda ciidda ay la wadaageen bulshada Soomaaliyeed, waxayna ilaa Allah ka baryeen in ciiddan ciidda xigta farxad iyo reereen ku wada gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walbay joogaan waxaan ugu bishaaraynayaa ma farxadda hambalyada ciidda.
Intaba aan soo samaynay Ilaahay kuwa ku camal fala Allah naga dhiga, acmaal suuban Ilaahay hana siiyo, ajri xasanaad Ilaahay hanaga siiyo.
Hambalyo, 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 hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig,
Kulli caam wa antum bikhayr. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay ka mid noqotay magaalooyinka sida weyn loogu ciiday munaasabadda ciidda oo ah maalinta koowaad. Cabdinuur Cusmaan Dancarays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa salaadii Ciidulfitriga la tukaday bulshada magaalada Baydhabo. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa salaada Ciidulfitriga waxay ku oogeen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shacabka salaada halkaasi kula tukaday, iyadoo ciidan ay ka duwaneed ciidihii hore, waxaana Baydhabo laga dareemayay saxmad iyo mashquul aad u xoogan. Dadka ayaana isu marxabeynayay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Goobaha loo dalxiis tago oo ay ka mid ahayd beerta Baydhabo Janaay ayaa sidoo kale aad ay u camireen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, isugu jiro ilmo, dad waaweyn iyo dad doonaya inay halkaasi ku ciidaystaan. Mashquul fara badan ayaana laga dareemayey goobaha loo dalxiis tago. Qaar ka mid ah dadka u dabaaldegayay munaasabadda farxadda Ciidulfidriga ayaa TV-ga SBC la hadlay, iyagoo salaan iyo dhambaal hawada u mariyey saaxiibadooda iyo ehelkooda.
Maanta waa maalinta ugu horreysay Ciidulfidriga. Waxaan ku ciidaynaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan beerta Baydhabo, beertana oo ah beertii ugu horreysay ama aan dhihi kara beeraha ugu weyn oo ugu macquulsan beryaha laga asaasay magaalada Baydhabo, taasoo maanta ani iyo carruurtay aan usoo wada ciidnay, waanu ku faraxsannahay. Ummadda islaamkana meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Dhammaan qof kasta oo muslim meel kasta roogi iyo mayba kalena ciid wanaagsan. Mayba un roognay hadda magaalada Baydhabo, gaar ahaan meelaha oo lakadadaayo. Marka dhammaantiin mayba lena ciid wanaagsan.
Maasha Allah, awal reer Baydhabo maysan haysan maalinka ciidda ama maalmaha qaar oo jimcooyinka si macnihii ay u yaro damaashaadaan, ay u shaaxeeyaan dhallinyarada, ay isla socdaan sida dadka macnihii lamaanaha ama reerka iswato meel ay ku wada shaaxeeyaan.
Iyo kooyan oo ka dalxiisan ka maamul ahaan beerta ma in suubinay meelo badan oo laka dalxiiso karo. Runtii may suubinay meelo ciyaalka lanka tiragalay iyo meelo badan oo dadka waxyaabo badan oo kaamirooyinka iyo sawirro badan laka galo. Runtii dadka may geeka aragahayne ka maamul ahaan beerta ini dad zaa'id ee ka jaro oo adeegyo badan oo lanqobadahay siyo fadaayangna dadkiyo lanka landeersiyahay adeegyadii, inkastoo dadkaba eed an tira badan yihiin. Unina ma iska dayaane ka maamul ahaan ini una baahiyihii oo dadka qabeen runtii inta lankooy iyo farxaddii maalmaha ciidahayti ini unina sidii oo andeersii lahayna adeegyadii oon baahanyiin unku xagab tiri lahayna yaa ka dadaalahayna.
Guud ahaan amniga magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey. Isu socodka gaadiidka ayaa inta aan salaada la gaarin la hakiyey gebi ahaan magaalada. Dadka ayaana lagu arkayey waddooyinka iyagoo soo buuxdhaafiyey. Masaajidada ayaa ciidan waxay ahaayeen kuwo lagu tukanayay, maadaama garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo oo la isugu imaan jiray baqdin laga qabo faafitaanka coronavirus loo hakiyey isu imaatinkiisa. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Jabuuti ayaa salaadii Ciidulfitriga la tukaday shacabweynaha dalkaasi. Siduu warkaasi inugu eegayo wariyaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dalka Jabuuti ayaa salaada Ciidulfidriga kala qayb galay boqolaal shacab ah oo ku dhaqan dalka Jabuuti. Munaasabadda Ciidulfidriga oo si weyn dunida maanta looga ciidayo ayaa madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti waxay shacabkooda ugu hambaliyeeyeen munaasabadda Ciidulfidriga ah, iyagoo oona Alle uga baryey in ciidda ciideeda kale uu gaarsiiyo. Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa shacabweynaha reer Jabuuti ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Ilaahay weyn nicmadiisa nicmad ka mid ah waa ciiddii muslimiinta oo ciid alfitriga, oona ciidno ay muslimiintu ciidaan marka ay dhammeeyaan soonkooga. Waa farxad farxadaha Ilaahay siiyey ummadda islaamka ka mid ah. Waa farxad reer Jabuuti aan farxayno, aan ku farxayno ciideennii inaan soo dhammaynay soonkii Ramadaanka. Waa farxad aan farxayno Ilaahay inuu nabsiiyey nicmadda ammaanka, amniga, istiqraarka weyn. Waa farxad aan farxayno oo guulo badan Ilaahayna siiyey haddaan nahay reer Jabuuti, aanan shukurayno oon leenahay hadalkii Ilaahay: lain shakartum La aziidanakum waan leenahay, waan ku shukrinaa Ilaahay, ziyaadana waan ka sugaynaa insha Allahu tacala, inuu ziyaadin doonaa insha Allahu tacala fi kulli shay. Waxaan leenahay, waxaan jeclahay inaan u jeediyo tahniyad, aan u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad, awlaaddiisa, inaan u jeediyo ummadda reer Jabuuti, xukuumadda inaan u jeediyo, nuwaabel baarlamaan inaan u jeediyo, reer Jabuuti oo dhan, haween iyo ragba inaan u jeediyo, iyo ciyaalba inaan u jeediyo, oon dhahdo ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bialfi kheer.
Cabdiqani Boos, SBC.
Deegaanada Puntland ayaa si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidulfitriga. Wariyaasheena deegaanada Puntland inooga soo warrama ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyadoo maanta guud ahaan caalamka si isku mid ah looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxa ay ka mid ahayd goobaha laga ogay tukashada salaada ciidda. Mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo taliska qaybta ayaa boqolaal shacab ah salaada ciidda kula tukaday Masjidka Ibraahim ee magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji, ayaa ugu horeyn bulshada ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, iyagoo ugu baaqay in laga wada shaqeeyo amniga iyo midnimada.
Puntland iyo ummadda gobolka Barina waa ugu hambalyeynaya ciidda khayrkeeda iyo barakadeeda. Ummadda islaamka qof walba waxa ugu horreeya oo uu u baahan yahay waa nabadgelyo wey. Qof kasta oo nabadgelyo ku soomay ama ku waxa weye taraawiixdiisa ku tukanayay, salaatuleylkiisa ku tukanayay, waqtigiisa marayay, wax Ilaahay loogu xamdiyo oo Ilaahay loogu shukriyo Ilaahay baa ina siiyey. Cidda amniga u xil saaran dee waxay qaban kardhaa waa iska yarta, laakiin Ilaahay fadligiisa weeye. Taasna Ilaahay baan uga xamdiyaynaa inuu Ilaahay nooga dhigay bishii barakaysnayd inaan nabadgelyo iyo khayr maantana iiddii u taagannahay. Dadka waxgaradka, odayaasha oo culimmada, waxaan rabnaa dadka sida wanaagsan inay ugu sheegaan, laysmaqlo, la wada shaqeeyo, meel loo wada jeedo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, ummadda gobolka Bari maca degmooyinkiisa, waxaan ugu bishaaraynaynaa ciidda Ilaahayna soo gaarsiiyey. Ramadaankii aan soo soonnay Allaha noo aqbalo, ciidda ciiddeedana Allaha nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash. Haddee waxa weeyaan sidaa aynu ugu midownay oo maanta u wada iidnay, quluubteenna iyo maxaan kuu sheegaynaa awooddeenna iyo midnimadeenna insha Allaahu Allaha u mideeyo oo inoo mideeyo. Wixii wanaagsan aan ku midowno, Ilaahayna aan ku xamdino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan idiin rajaynayaa oo dhammaan ummadda u rajaynayaa Ilaahay inuu ciidda ciiddeeda nabad iyo barwaaqiyo baraare ku gaarsiiyo.
Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa salaada ciidda kadib inooga warbixiyey dareenkooda ku aadan farxadda ciidda, iyagoo hambalyo hawada u mariyey guud ahaan ummadda islaamka ah.
Waxaan maanta ku ciidnay magaaladii Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Runtii si fiican baa looga ciiday. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Puntland meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Shukri Aadan Cali, aad iyo aad hambalyo, hambalyo. Ramadaan kariim. Ramadaanka waa laga baxay, waa iid. Maasha Allah, maasha Allah, ciid mubaarak, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faysal Axmed Sheekh Cabdulaahi Cigaal. Waxaanu joognaa magaalada Boosaaso. Waxaanu ciiddii salaada ku tukannay ciidulfitriga masaajidka Ibraahim ee magaalada Boosaaso. Waxaan munaasabadda ciidda ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay acmaashii wanaagsaneed ee aanu soo soonnay ee aanu soo gudannay bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaahay ha naga aqbalo.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan waxaan u hambaliyeynayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan ugu hambaliyeynayaa ciidulfitriga awgeed. Waxaan ka soo gudubnay bil barakaysan oo khayrkeeda wadata. Ilaahay khayrkeeda hana waafajiya insha Allah biidnillaahi kariim.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaan waxaa dunida islaamka maanta looga dabaaldegayaa farxadda ciidulfidriga. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga ciiday. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saakay xilli hore loo dareeray masaajidada iyo goobaha lagu ogayo salaada ciidulfidriga. Garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium oo ka mid ah meelaha salaada lagu tukanayo oo ay isugu yimaadeen shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo.
Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse ayaa khudbad meelo badan taabanaysa bulshada u jeediyey.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa maantay oo ciid ah in ummaddii Gaalkacyo joogtay ay si dhammaystiran u wada ciideen iyagoon u kala harin. Waa mahad Ilaahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa amniga iyo Ramadaankii oo aanu ku soo soonnay amni, maantana aan ku ciidayno amni wanaagsan oo dadku kulligood ay guryahoodii iyo xaafadahoodii uga soo baxeen si amniga, ciidamada amniga oo ay si fiican u sugeen, aynu magaaladii Gaalkacyood oo maanta amniga oo lagu dhan yahay inaynu ku wada ciidno. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa raxmadda Ilaahayna siiyey oo bisha Ramadaan bilowgeedii kulayl iyo walwal badan aan qabnay oo aan roob doonnay oo Ilaahay walwalka uu naga saaray. Ilaah baan ugu mahadinaynaa. Waxaanu Alla ugu mahadinaynaa inaannu garoonka Cawaale oo cusub oo meel garoona oo la dhiso qurux badan ah, wixii wax ugu khayr badnaa aan maanta ku bilownay oo ku oognay, oo garoonkaana uu noqday meel khayr ayna ku farxayaan dadkii wax ku baxshay. Qofku meeshuu wax ku baxshay oo meel wanaagsan oo khayr lagu oogaya markuu arko farxad gaaray u tahay, annagana waana farax gelinaysaa. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii garoonkan ka shaqeeyey iyo guddigii Cawaale iyo dadkii wax ku baxsaday dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxa aad qabateen jazadeeda Ilaahay adduun iyo aakhiraba haydisi.
Dhinaca kale, muuqaalbaahiyaha SBC ayaa bulshada mikrofoonka la dhex qaaday.
Maanta waa maalin farxadeed. Hambalyaan leeyahay dhammaan muslimiinta dunida jooga meel walba ay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barbaaqo iyo hano gaarsiiyo. Waan ku faraxsannahay maanta, waxaa farxad weyn noo ah inaan garoonka Cawaale ku iideyno runtii oo lagu tukanayo.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo caalamka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa badqab iyo caafimaad, sanadkan kiisa kale inuuna bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Waxaan dhammaan muslimiinta la qaybsanaynaa farxadda ciidda dal iyo dibad. Khaasatan waxaan u mahad celinaynaa bahda TV-ga SBC. Aad baa u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Si sharaf leh Ramadaanka noogu soo dhameeyey, amni iyo iimaan. Haddana maanta waxaanu ku ciidaynaa garoonka Cawaale oo ay sharaf u tahay in intaan furitaankiisa si official loo furin in maanta shaqadii ugu horreysay lagu qabto ay noqoto cibaadadii Alle iyo in salaadii ciidda lagu tukado. Guud ahaan ummadda islaamka iyo reer Puntland iyo reer Gaalkacyaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Saaka waxaan ku ciidanaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leenahay hambalyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed maanta oo ah ay tahay ay uga duwan tahay ciidihii hore, magaalada Gaalkacyo ciid la wada ciiday.
Maanta waa maalin farxada, waa maalin ciida, waa maalin weyn, waa maalin aan sugaynay. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii wanaagsanayd iyo Ilaahay dartiisa loo qabtay bishii Ramadaan. Ilaahay ha naga aqbalo kuwii bisha Ramadaan ka dambana acmaashu ay ka gaabisay, Ilaahay nagama dhigo.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo caafimaad ku ciida.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan baa salaamaya. Haddana waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan leeyahay muslimiinta Allaha badbaadiyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Maanta meel kastoo ay muslimiintu joogaan waa maalin farxad u ah, waa maalin aad u wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayay dhammaantiis ay u sugnaatay.
Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Kani waa mid ka mid a masaajidada magaalada Garowe oo lagu oogay salaada Ciidulfidriga ee ka gadaal, maadaama oo meelihii hore loogu tukan jiray ee sida garoomada ciyaaraha iyo meelaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan aan la aadi karin cudurka koronaha oo jira iyo magaalada oo roob ka daayo oo meelo badan ay biyo fadhiyaan. Haddaba dadka magaalada Garowe waa sidee dareenkooda ciidda? Waa kuwan qaarkood oo halkan nagula hadla.
Waa dhowahay walaal, Aamine Xasan Cali baa la dhahaa. Dhammaan muslimiinta waa salaamaya, intii muslin ah. Ciidan maasha Allah weeye, waa roob iyo barwaaqo. Coronavirusna waa jiraa, waa ujeedaa salligaygii baan gacanta ku sitaa, meel gaar ayaan ku tukaday, laakiin waa alxamdulilah, mar kasta alxamdulilah weeye. Ilaahay Rabadaanta ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamay, cid aan gaar u salaamaya ma jidho, inta diinta muslimka haysata kulli waan salaamaya.
Waa Raage Cabdiqaadir, kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan baan leeyahay muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan. Sanadkan waxaa moodaa inaan barwaaqo iyo bashbash aan ku iidnay, ku soonnay. Sanadka badankiisa roob baan haysanay, alxamdulilaah.
Xanuunaa iska jiray, dad badan baa dhintay. Allah u naxariis wixii dhintay, wixii noolna maaragtay Allah cimrigooda u barakeeyo. Waddankoo nabada, waddankoo baraaro ah baan rajeynaya insha Allah sanadkaa sanadkiis kale.
Axmed Maxamuud Axmed, kuna sugan caasimadda Puntland, Garowe. Runtii ciiddii si wanaagsan baa looga ciiday, inkastoo xanuuno coronavirus uu jiro. Run ahaantiina isbartiibada ku ciidi jirnay, hadda masaajidada yani caasimadda ku wada ciidnay. Runtiina waxaa is leeyahay waxaa saameeyey ciidan karoonihii oo mataqaanaa soo laba kacleeyey oo xanuun kale oo nooc kale ah oo dadkii mataqaanaa la kala sameeyayo, social distance loo sameynayo, baa masaajidada saas ugu tukanay.
Waxaan rabaa inaan halkaan aan idhaahdo dadka muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaanin, waxaan halkan baaq uga dirayaa in loo duceeyo walaalahan Falastiin oo haddii Ilaahay ku run yahay aad iyo aad halkaas dhibaata uga jidho. Waxaan leeyahay Allahuma ansur ikhwaanana Falastiin calaa muxtala sahyuuniya.
Qadiyadda haddaan ka hadlo Falastiin waa walaalaheen, waa muslima in la garab istaagana u baahan. Ilaah idankiis waxaan jecelnahay dowladaha muslimka inay garab istaagi doonaan, dowladdan kusoo duushay muslimka ay meel ka saari doonaan.
Falastiin dhibaatada ka dhacday waa dhibaato aad iyo aad u xun. Yuhuudduna waxay noqdeen gumaystayaal waaweyn oo caalamka ka mid ah. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa walaalaheenna muslimiinta reer maaragtay Falastiin loo geysanayo. Waa dhib aan loo dulqaadan karin oo la doonaya caalamul islaami meel kasta ay joogaanba, cid xukun haysa iyo cidaa xukun haynba, inay shucuurkooda iyo dareenkooda muujiyaan kana soo horjeestaan.
Waa tahay, halkan waxaan kula kulmay niman Oromo oo halkan ku ciidaya oo Etoobiya ka yimi, calankoodiina ku haysta barxadda. Iiga warrama bal dareenkiina, halkan aa ku ciidaysaa, calankiinina waa sidataa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa horta bahda SBC. Haddaan nahay maaragtay bulshada Etoobiya, gaar ahaan shacabka Oromada ee maaragtay magangelyada ee ku sugan Puntland, wallaahi billahi farxaddayda ma soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay walaal. Bulshada waxaan leeyahay, bulshada dhammaan ummadda islaamka oo meel walbay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, nabadgelyo ku ciida, farxad ku ciida.
Af Oromana?
Ummanni bal'aan Oromoodhaa gartee addunyaa kanarra jiraatan hundinuuhu bakka jirtanitti, nutilleen gartee biyya Somaaliyaadhaa naannoo Puntlaandii jiraanna, akkasumaan akka gaariitti gartee gammachuudhaan iida baranaa kan bara hegereetiin isiniin jaa. Galatooma, gammada.
Tani waa astaanta caasimadda Puntland ee Garowe. Waxay ka mid tahay meelaha ay dadweynuhu ku damaashaadayaan islamarkaasna ay ku gelayaan sawirrada ciidda. Waa Maxamed Saalax oo idinkala soo hadlaya Garowe, SBC.
Maanta oo ay taariikhda Hijriyada Islaamka ay tahay 1442 bishii 10aad 1deedii, waxaa laga ciiday dunida Islaamka Ciidulfitri oo ka mid ah labada ciidood ee Islaamka ayaa laga oogay masaajida ku yaal degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Waxaanu wax ka weydiinay bulshada ku nool degmada Bareeda dareenkooda ku aadan maalintan ku weyn Islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Meel kasta ummadaha islaamka joogaan waxaan leeyahay nabad ku wada ciida, nabad ku wada ciida. Ummadaha islaamkana meel kastay joogaan nabad baan ugu soo duceynaynaa.
Marka ugu horeeya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo ciiddan ka salaamayaa oo ciid mubaarak aan leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo xusud mudan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in aanu nagula ballamay waxgaradka gobolka Gardafuul inuu nagula ciidayo ciiddan ciid mubaarak Ramadaanka kariya Ciidulfitri gobolka Gardafuul, khaasatan degmada Bareeda oo ah degmo qadiimah oo ku yaallo gurigii awoowaheen, sidaa la socotaan magaciisa God Baruuray, ama ceelkii uu ka cabbi jiray oo ugu horreeyey oo uu ka qoday awoowaheen Jabardi Ismaaciil. Inaannu madaxweynaha ku soo dhoweyno qabanqaabadiisa waxaan wadnay in muddo ah, welina way jidhaa qabanqaabadii madaxweynaha aanu ku soo dhoweynaynay, rabnay inuu nagula ciido degmadan qadiimiga ah, godka caamka ah ee taariikhda leh, ku yaal geeska ugu dambeeya cirifka Raasi Casayr. Ballantu way ahayd. Waxaan malaynaynaa madaxweynuhu inuu kaga akharay safarro iyo howlo kaloo soo food saaray.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العيد اليوم عيد فرح يا أخوان المسلمين، أي محل كنت، نحن نسلم عليكم اليوم. بعد السلام هذا ندعي على أخواننا فلسطين. وين المسلمين اللي معاهم دم؟ نشوف المسلمين الفلسطين كل يوم في داخل الحرم يقتلوها في داخل المسجد. وين المسلمين؟ ما أنتم أخوانين؟ قوموا على وجهة لله سبحانه وتعالى على أخوانكم اللي يقتلوها في كل يوم في المسجد. وإن بعد أسلم أخواني الصوماليين.
الرحمن الرحيم. عيد المبارك، عيد المبارك، عيد المبارك baan leenahay. Waxaan halkan hambalyo ciideed aan uga diraynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan mar labaad haddana u hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid almubaarak, khayr ku ciida, nabad ku ciida, wanaag ku ciida.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan u hambalyeynaynaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Waxaan rabnaa hambalyo salaam ciidalfitriga ku aadan inaannu halkan uga gudbinno. Waxaan ku sugnahay degmada Bareeda. Gaar ahaan waxaan rabnaa halkan inaan uga ducayno dadka islaamka maanta meel kastoo ay joogaaniin, dadka Falastiiniyiinta ah ee walaalaheen ee Yuhuuddu ay maaragtay ku soo duushay, guryahooda iyo hantidooda ay dhacday, maalkooda ay baabi'isay, dhibaatada badan ay u geysatay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay nasriga u soo wareejiyo islaamka.
Maantay waxaanu u taagannahay ciiddii Carafo, ciiddii Soonfur. Waxaanu soo soonnay 30 casho. Waxaanu ku soo soonnay farax iyo niyad wanaag iyo isku duubi iyo dad midaysan oo walaal ah oo Soomaali ah oo reer Puntland ah oo maamulkooda leh oo israacooda leh oo midnimadooda leh oo madaxdooda addeeca baanu nahay. Waxaan maanta u taagannahay salaaddii ciidda, Ciidalfitri. Ciiddii waa fitradii waa bixinay, magaaladu waa nabad, dalku waa nabad. Waxaanu nahay gobolka Gardafuu degmooyinkiisa degmo ka mid a oo degmada Bareedo la yidhaahdo. Aad iyo aad baanu maanta ugu faraxsannahay dhammaantayan ee anigu aan duqa degmada u ahay. Maanta dhammaantayan waxaanu ku faraxsannahay inaannu iidno.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta looga ciiday si weyn kadib markii 30-ka bisha barakeysan ee Ramadaan lasoo soomay, halka sidoo kale laga arkay meelo kala duwan. Munaasabadda Ciidulfidriga ee degmada Buurtinle waxaa ka qayb galay culimada waaweyn ee degmada, aqoon-yahano, siyaasiyiin, maamulka degmada Buurtinle iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuurdiriir. Ugu horeyn culimada ayaa ka hadashay faa'iidada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga.
Waxaa la waxay u taagan tahay ama u taallaa wax la yidhaha dahirid qofka dembi. Hadda waa inagii soo aqrin aayadda soo aqrinaynay, qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasalla. Fitradu marka waxay u taagan tahay dahirid. Dahirid markay noqoto iyo sharaf iyo maamuus, waxaa lagu horumarinayaa odayga iyo hooyada. Waxaa lagu horumarinayaa odaygaa lagu horumarinayaayo, haddee waa isagaad ku abtirsataa, isagaa odaygii reerka ah. Marka xagga maamuuska waxaa ka mudan aabbaha ka mudan, laakiin xagga nolosha iyo yaysan naftu kaa dhicinta hooyada markaa u xaq leh.
Dhinaca kale, maamulka degmada Buurtinle, waxgarad kala duwan ayaa dhankooda hambalyada ciidda la wadaagay guud ahaan dunida Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ugu hambaliyeeyey munaasabadan qaaliga ah.
Dadka masaakiinta ah oo bannaanka ku sii marayno ama dabku shidan la'yahay, sidii soonka ka hor markii aynu is abaabulnay oo kale, aan mar kale isku abaabulno inaynu qayb ka noqonno dadkeenna, inaynu caawinno. Waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Puntland halkan fadhida. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Waxaan isku ognahay midnimo iyo wadajir.
U hambalyanayaa maalinta ciidda oo ah maalin runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba si isku mid ah loogu iiday oo aan khilaaf lahayn. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa arrintaas oo arrin aad iyo aad inoo taabatay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Burtinle.
Waxaa deegaanka iyo dalka iyo Puntlandba ka socda iyo Burtinleba horumar ballaaran oo dowladda iyo shacabkuba ay iska kaashanayaan. Insha Allah waxaan rabnaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wanaaggeenna meel walba aan joogno inaan ilaashanno, horumarkeenna ka shaqayno, deegaankeenna ilaashanno.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo bulshada degmada Buurtinle ayaa warbaahinta SBC la wadaagay hambalyada Ciidulfidriga, iyadoona maanta guud ahaan laga ciiday dunida Islaamka.
Waxaan maanta ku iidanaa degmada Buurtinle, aniga iyo ciyaalkayga iyo walaalkay Yaxya Axmed Cabdille.
Dhammaan ummadda waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah, ciid wanaagsan. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala, bishii Ramadaan nagu soo dhammeeyey si nabad ah oo guul iyo barwaaqo ah. Waxaan runtii uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan walaalaha Falastiin ee dhibaatadu haysato. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dhibta ka qaado, cadowgaas iyo gaaladaasna Ilaahay ka fujiyo, Ilaahay nasri iyo gargaar xoog lena Ilaahay uu siiyo.
Marka waxaan leenahay kulla caam wa antum bilkhayr. Haddaan nahay reer Burtinle, runtii si weyn baa magaalada looga ciiday. Magaaladuna ciidaha iyo populationka ku noolna waa u jeedaan SBC iyo mujtamaca markay ciidaha jiraan ama xafladaha ciiduhu ay soo baxaan iyo mujtamacu suu u ballaaran yahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Iyada oo guud ahaanba si weyn looga ciiday caalamka Islaamka ayaa dadweynaha degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxa ay iskugu soo baxeen goobo loo diyaariyey tukashada salaada ciidda. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda Puntland, maamulka gobolka kan degmada Dhahar ayaa bulshada kala qayb galay munaasabadda salaada Ciidulfidriga. Kadib laba ragcadood ee salaada ciidda ayaa munaasabadda ciidda la wadaagay Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan iyo qaar ka mid ah bulshada degmada Dhahar.
Leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Dhahar, gaar ahaan gobolka Haylaan, waa caasimadiisa. Waa la iswada raacay iyada oo barwaaqo ah oo waxa weye roobkii raxmaddii Alla ay maashaysay. Waxaan leenahay muslimiinta meel kasta ay joogaaniin, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta, annagoo ku sugan magaalada Dhahar, gobolka Sanaag, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid maalin ciida farxada, waddankuna barwaaqo yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah waxaan halkaa uga dirayaa hambalyada ama munaasabadda ciidda iyo ummaddan, ma garanaysaa, reer Puntlandba. Marka sidaasaan insha Allahu guud ahaan ula wadaagay.
Mubaarak wa antum bilkhayr. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxadda ciid adriga awgeed. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaaniinba. Waxaan jooga suganahay magaalada Dhahar.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaniin daafaha caalamka iyo ummadda islaamka aba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maasha Allah, waxa weeye ciidda tanu iidihii hore waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay iidihii hore laba jeer baa la kala iidi jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iyadoo aan khilaaf lahayn oo hal mara baa la wada iiday. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa sida ummaddaas u wada iiday in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gacmaha isku wada qabsato. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa dad wada dhashay, waa dad islaama, waa dad isku dhaqana, waa dad isku afa, waa dad isku diina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay Ciidulfidri, ciid mubaarak, meel kastoo muslimiintu joogto. Waxaanu joognaa magaalada Dhahar. Magacaygu waa Doctor Cabdul Cabdulqaadir Muuse Aadan. Aad baan u soo dhoweynayaa intii soonka aanu soonana ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, Allah ka aqbalo.
Ummadda muslimiinta ee adduunka daafihiisa kala jooga, maanta waa maalin ciida. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Acmaashii khayrka ahayd aynu soo wadnay bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay waxa uu yahay naga aqbalo. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ee walaalaha ee xanuunsan ee xanuunka hayana, Ilaahay xanuunka caafimaad ha ugu bedelo.
Meel kasta waxaan jooga ummadda muslimiinta ku ciiday oo israacday dal iyo dibadba, khayr khayr badan Allaha siiyo, Ilaahayna hayno ku dambi dhaafo dhammaanteen.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Shacabka magaalada Qardho ayaa subaxnimadii hore ee saaka u dareeray oogista labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga. Salaada ayaa lagu oogay buundada weyn ee magaalada Qardho iyo goobo kale oo ay ka mid yihiin Xorgoble, Isbartibada, waxaana shacabka magaalada Qardho labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga kula tukaday buundada weyn ee magaalada Qardho wasiiro iyo xildhibaano ee ka tirsan Puntland, Boqor Burhaan Boqor Muuse, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliyaha qaybta ciidamada booliiska gobolka Karkaar, culimowdiin iyo mas-uuliyiin kale. Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur oo ka mid ah culimmada Puntland oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday in la difaaco masjidka Al Aqsa loona duceeyo walaalaha muslimiinta ah ee Falastiin.
Ada iyo qiyaamka iyo sadaqada iyo kulli wixii acmaal la qabtay oo dhan Ilahay inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaad arkaysaan Masjidul Aqsa muddo dheer dheer ayay Yuhuuddu waxay ku wadday duulaan gardarro ah iyo kibir iyo qooq ilaa ay ka dhigteen caasimaddooda, maxaan ku leeyahay, magaalada Qudus. Masjidkaas in la difaaco, in loo damqado, in la ilaaliyo, in la xoreeyo waa waajibu alumma alislaamiyati jamcaa. Ummadda muslimkaa oo dhan baa laga rabaa.
Siciid Maxamed Faahiye, guddoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cusmaan oo la hadlay bulshada waxa ugu baaqeen in ay ka wada shaqeeyaan amniga gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho.
Ilaahay baa mahad iska leh nagu soo gaarsiiyey 30kii beri aynu soo soonnay barwaaqo iyo nabadgelyo iyo baraare. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, ee ummadda reer Puntland, ummadda reer Karkaar, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqo iyo baraarahaynu ku gaarsiiyo.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu leenahay runtii maanta waxa weeyaan nabadgelyo aynu haysannaa. Hal qodob baa nabadgelyada ka dhexeeya. Sidaynu la soconno, magaalada Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabadda wanaagsan ee Puntland ama Soomaaliyaba. Xilligan waxaa lagu jiraa xilli barwaaqo ah. Ilaahay rafcaduu inoo diiyey in lagu mahadnaqo oo lagu shukriyo weeye. Waa la soo xagaabaxay, magaalada waa la isugu yimi. Waxaan leenahay amniga waa in laga wada shaqeeyaa.
Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka iyo guryeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro ayaa ugu hambaliyeeyey ummadda islaamka ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, maalinta Ciidulfidriga, iyagoona ugu baaqay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee Puntland.
Marka koowaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland baa hambalyo, hambalyo Ciidulfidriga awgeed. Waxaynu haysannaa nimco rabbaaniyah oo Ilaahayna siiyey oo xilligii soonka uu inoogu soo aadiyey, oo ay ugu horrayso roobka iyo doogga iyo nimcadaana halkaan dugsanayno. Waxaan leeyahay ummadda marka nimco walba nusqaanteeday leedahay, ummaddu inay ku kibirto maahane. Waxaan rabnaa in ummadda u mahadnaqdo Allaha subxaana wa tacaala ee nimcadaana siiyey.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawfiiqdayna waafajiyo acmaasheenna khayrka aynu soo sam. Ilaahu naga aqbal Rabbiyow. Ilaahu acmaasha khayrka aan soo sam Ilaahu naga aqbal. Ilaahu mujrimiinta Yuhuudda Ilaahu ka qabo. Ilaahu caalamka oo dhan bay dhibeen, ummadda islaamkana gaar ahaan bay u dhibeen. Ilaahu ka qabo Rabbiyow. Ilaahu naga qabo Rabbiyow. Ilaahu musiibo u soo degdegaan kaaga barino.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada.
Qaar ka mid a gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa si weyn looga oogay salaada munaasabadda Ciidulfitriga. Wariyaasheena deegaanadaasi inooga soo warrama ayaa warbixin inooga soo diray.
Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Shacabweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa subaxii saaka ah waxa ay soo buuxdhaafiyeen goobaha masaajidada ee lagu tukanayo, iyagoo oogaya salaada ciidda. Intaasi kadib dadweynihii ku dhaqnaa caasimadda magaalada Muqdisho waxa ay u soo baxeen goobaha fagaaraha ah, iyaga oo ku ehelkooda iyo asxaabtooda farxadda kula qaybsanayay maalinta ciidda. Telefishinka SBC waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynahaasi, annaga oo soo gudbinayna salaamahooda iyo hambalyada u dirayaan faamligooda.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ba joogto, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan saaxiibadeyda warbaahinta. Sidoo kale waxaan murugada la qaybsanaynaa iyo xanuunka walaalaheenna Falastiin ay cadowga argixisada Yuhuudda ku soo duuleen masjidka weyn ee Qudus. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaada cadowgaas aan naxariista lahayn ee kusoo duuleen walaalaheenna masaakiinta Falastiin.
Garabkoodaana habeenii maalin waan usoo ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ay ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum wasaalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo waajibaadkii bisha Ramadaan aan soo gudanay iyo salaadii saaka aan soo tukannay. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa uu ku gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo baraare, oo dhibaatada dalkan haysata inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaa kale oo Ilaahay, maxaan ku rahdaa, bishan barakaysan ee ciidulfidriga ah Ilaahay uu baryaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Falastiin, inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada dalkooda ku habsatay iyadoo lagu jiro maalin ciid ah. Waan salaamayaa dhammaan qaraabada, qoyskayga, saaxiibadeeda iyo dhammaan TV-ga, shaqaalaha ee TV-ga SBC. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allah mina minkum masaalix alacmaal.
Magacayga waa Nasteexo Cali Maxamuud. Waxaan halkan hambali ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan ummadda oo muslimiinta meel walba ay joogaan. Alxamdulilah, maanta si nabad ku ciidnay bishii baraaqo.
Ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaan muslimiinta meel bay joogaan. Anigoo raba inaan ka faa'iidaysto fursaddan telefishinka caalamiga ah ee SBC, waxaan rabaa dhammaan ehel iyo qaraabo, haddii aan kala dhigdhigo waxaa laga yaabaa dadka qaarna ilaabo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin Soomaali weyn, ehel iyo qaraabo, waxna ayagoo jooga, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda kale bashbash, barwaaqo, nabad ha nagu gaarsiiyo. Nafisa, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kaleeto waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo, waddankana amni nooga dhigo. Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan ehelkeyga inta dibadda iyo dalka joogta iyo dhammaan asxaabteyda meel walbay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ugu horeyn magaceyga waa Samiira Daahir Yuusuf. Waxaa dhihi lahay dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ciid mubaarak. Waxaa kaloo Soomaali weyn aan leeyahay dhammaantiin farxad ku ciida meel walba aad dunida ka joogtaan. Cid gaar oo salaama way jirtaa, gaar ahaan waxaa salaamaa faamilkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay macaan, hooye Qaali Xaashi Cabdulle iyo aabba Axmed Afrax Awaale iyo dhammaan walaalahayga ila dhashay dunida dacaladeeda ku nool. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalahay iyo hooyaday iyo dhammaan faamiliga reer Cabdicismaan meel walbo ay joogaan, iyo sidoo kale dhammaan asxaabta aan shaqo wadaagga nahay, iyo sidoo kale madaxdayda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Halkan ayaan ka salaamayaa, waxaana leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa ummadda islaamka dhammaantood, ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan gaar ugu ducaynayaa shacabka reer Falastiin ee dhibaatadu haysato, oo waayo dad islaam ah. Gaar ahaan haddana waxaan soo noqonayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku ciideenba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr, nabad ku ciida.
Nafse Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidulfitriga, waxaana laga ciidayaa guud ahaan dunida muslimka, gaar ahaan waddankeenna hooyo ee Soomaaliya. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemayo dabaaldegga maalinkan farxadda islaamka dhexdiisa ku leh ee Ciidulfitriga.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan dhammaan muslimiinta adduunka, khaasatan dadka Soomaaliyeed, aan ugu hambalyeynayaa ciidda barakaysan Ciidulfitri meel kasta ay joogaan. Waxaan si qaasa maaragtay ciidda uga faa'iidaysanayaa inaan aabbahay iyo hooyadayda iyo ilmahayga iyo dhammaan xaasaskayga inaan halkan uga marsiiyo ciid wanaagsan.
Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa caafimaad, barwaaqo, nabad Allah nagu gaarsiiyo. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh bishii barakaysneed ee Ramadaan si caafimaada noogu dhameeyey, tanna maanta si wanaagsan noogu dhaliyey. Ummadda muslimiinta waxaan aad iyo aad aan uga cumbaaraynaynaa Israa'iil oo waddanka Falastiin walaalaha muslimiinta ee dhibaato ba'an ku haysa. Allah subxaana wa tacaala ka dulqaado.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Cadaado. Waxaan laga dareemayaa maanta ciidda aad iyo aad, weliba in maanta waxaa jamaaca khayr weye. Maanta waxaa loo ciidayaa dhammaan muslimiinta reer Cadaado, waxay u ciidayaan si wada jira. Awal waxaa dhici jirta in mararka qaar magaalada Cadaado laga kala ciido, Laakiin maanta waxaa muwaafaqa dhacday, waxaa loo ciidayaa si aad u barwaaqaysan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku ciidaynaa Cadaado oo roob ah iyo ciiddii oo taam ah oo dadkii dhan ay wada ciideen, maasha Allah. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo leeyahay Fariidow, kaligaa furayaasha adduunka iyo aakhira waa farahaaga ee Falastiin u maceen oo Yuhuudna feenaha ka reebin.
Aad baan maanta u faraxsannahay haddii aananay shacabka reer Cadaado. Maalinkan ciidda waa yowmu faraxin wa suruur. Waxaan leenahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ugu dambaynna waxaa muhima qof kastoo muslima inuu u duceeyo shacabkeena dhibaataysan ee ku sugan Filistiin. Waxaan leenahay allahuma ansur liikhwaanina almustadcafiina fi Filistiin. Akhiiran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo la hadlay shacabka magaalada Cadaado waxa uu sheegay in loo duceeyo bulshada muslimka ah ee ku dhaqan dhulka Falastiin, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay dagaallo ay ku hayeen Yuhuudda.
Waxaan kaloo rabaa inaan dardaarmo. Sidaan wada ogsoonnahay, maantay adduunka dhibaata ka jirta. Dadka walaalaheena ee reer Falastiin ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Qof kasta ha u duceeyo, xilli kasta ha loo duceeyo. Waa dhibaataysan yihiin. Masaajidkii barakaysna ayaa la duminayaa, ayagiina waa la laynayaa. Marka wax kaloon awoodno kolley maanta ma jirto. Haddaanan dhaqaala intaas ku darno aanan u dilaynin, bal horta ha loo duceeyo.
Guud ahaan magaalada Cadaado maanta waa laga ciiday, iyadoona xilliyadii hore ay jir jirtay in lagu kala qaybsamo ciidda, balse maanta si wada jira ayaa loo ciiday. Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan. Halkani waa masjidka jaamaca ee xaafadda Hanti Wadaag ee Jowhar. Waa halka dadka ugu badan ee magaaladani u soo salaad dugtaan, waxaana saaka aynu ku tukanay salaada Ciidulfidriga. Shacabka reer Jowhar oo wejiyadooda laga dheehan karay farxadda munaasabadda Ciidulfidriga ayaa muuqaalbaahiyaha SBC la dhex qaadnay si hambalyada ciidda ay ula wadaagaan ehelkooda iyo qaraabada.
Bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan waxaa ugu hambalaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan, dal iyo dunyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ciidan si nabad aan ku dukaday bishii Ramadaanne ee si qurux badan nooga soo dhammaatay. Waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan familkeyga, khaasatan hooyaday, aabe. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Sidaa ogna waxaan ka soo baxnay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Acmaasheeni iyo salaadeena iyo soonkeenna Ilaah naga aqbalo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Awalan, markii hore waxaanu hambalyeynaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin ciidan oo loo yaqaano Ciidulfitriga. Gaar ahaan waxaa si gaar ugu hambalyeynayaa muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ah, meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah naga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aan soo qabanay bishii Ramadaanka. Meel kasta aad joogtaan, Alla subxaana wa tacaala idaan idinku xifdiyo muslimiinta oo dhan.
Guud ahaan maanta waxaa mashquul xoog leh laga dareemayaa dhammaan laamiyada iyo jidweynayaasha xaafadaha magaaladani Jowhar, kaa oo ay ka socdaan dabaaldegyada munaasabadda Ciidulfidriga. Halkani waa xaafadda Horseed, si gaara goobta carruurta lagu ciyaarsiiyo si maalintooda wanaagsan ay u qaataan. Ciid wanaagsan. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaan ku eeg warkii caalamka oo ka daawanaysa telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Anigii dhammaan bahda SBC inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga teginaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.